Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan waa iga diyaar. Adiguna subscribe-ta inoo reeb, sidoo kalena muuqaalka like gareey si asxaab fara badan u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga nagula soo wadaag, saaxiibyaal. Waa hagaag, aan gudagalna, saaxiibyaal, update-yada ugu dambeeyay caawa soo dhacay. Ninkii Ferran Torres, saaxiibyaal, waraysi dheer ayuu bixiyey oo kooban, haa, muhiim ah. Pointiyada inta ugu muhiimsan aan ka taabanayna, saaxiibyaal. Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay in lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidee u aragtaa la xaaladaas? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waa farxad weyn uu dhahay in Paris oo kale oo ah koox weyna in la ila xiriiriyo uu leeyahay. Markii la joogo kubadda cagta, you never know waxa dhacayo uu leeyahay, waxa dhacayo ma ogaan kartid uu leeyahay. Laakiin midda saxdaa waxay tahu leeyahay inaan hadda contract kula jiro kooxda kubadda cagta Barcelona, taasaa muhiim uu dhahay. Laakiin kooxaha Paris oo kale lagula xiriiriyo wax fiican waaye. Waxaa la dhahay Barcelona si ay kuu sii celido maxay sameynaysaa hala, yani maxaa u baahan tahay si aa Barcelona usii joogtid? Wuxuu dhahay in jacayl la isiiyo, Barcana wuxuu dhahay ay ila soo xiriirto, yani waa inay ii muujisaa in jacayl ay ii qabto, ha, wax kale ma aha macnaha. Kadibna wuxuu dhahay wax walba okay noqonayaan. Maxaa waa marka jacaylka? Jacaylka kii caadiga ma, walaalayaal? Shaxda waa fahamta soo ma beeso? Ha, waa ku jecelnaha qaleela, waxaa ma tarto. Niyahow, ciyaaryahan muhiimaa noo tahay, qiimaa noogu fadhidaa, waa noo sii joogay, qandaraas cusub noo saxiix, mushaaraadkaadi waa kordhin, halahaana gurno u qaaday, nin la jecel yaha wax la siiyaa u dhaha. Marka hadalka macnaha isagu sarbeeb uu ka dhigay. Marka saaxiib yaal, taas waxay keentay Paris Saint Germain ciyaaryahanka, saaxiib yaal, wada xaajoodu kula jiraa. Sidoo kale waxay wararku caawa sheegayaan xitaa in PSG ay rabto inay dadejido heshiiska ciyaaryahanka Ferran Torres. Isaguna baashuu xusmeynaya, saaxiibyaal, qandaraaskiisa hal sanaa ka haray, wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Ciyaartooyda qandaraaskooda hal sana ka haray way ka faa'iideysanayaan. Hadda Vini Jr buuqiisa taagan waa ogtiin, ninkaana la kadaalika waay. Barca hadduu heshiis cusub u saxiixa uu sii joogaayo meeshan shiidka lacagna la siiyo waa ninkaan. Haddaan lacag la siinaynin, laakiin Paris lacag helaya uu leeyahay. Aan fadhiya haddaan rabo, Barca waa fadhiyahay, koob Champion waxna waa helaa, koob laami u dhexeyso. Marka saaxiib yaal, Ferran Torresne fariintaasoo caawa diray. Dhan kale, saaxiib yaal, caawa waxaa lasoo bandhigay weeraryahanka ee Real Madrid kasoo tagay, haatan Fulham kusoo biiray, saaxiib yaal, Gonzalo Garcia. Ugu dambeyn player Fulham ka tirsan noqda, saaxiib yaal. Waxa uuna lagula soo wareegay 42 milyan oo euro, saaxiib yaal, Real Madrid ay kaga soo iibsata Fulham. Wuxuu noqon doonaa mid kamid ah weeraryahanada Premier League la sugayo xil ciyaareedka soo socda. Waxa uu sameyn doono, saaxiib yaal, Fulham isaga ayaa weerarkeeda hogaamin doono xagaaga soo aadan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Vinicius Junior decisionkiisii ayaa la sugayaa toddobaadkan. Waxaa la sheegay, saaxiib yaal, wakiilada cayaaryahanka Vini Jr waxay sugayaan wicitaan dhanka Real Madrid kaga imaada. Maanta wax wada hadala ma dhicin. Cayaaryahan keliya wuu soo xaadiray, waajibaadkiisuu gudanayay, aalamiitadiisuu bilaabay, isdiyaartiisuu ku jiraa. Waxay sugayaan allaa marka Vini wakiiladiisu Real Madrid ay ka jawaab sugayaan inay la xiriiraan. Ayaga waa u aamusayn macnaha, annaga ma wacaynay taagan Real Madrid ma dheheno xaaladda saa yeelnaa ma dheheno. Real waa in ayaduna soo wacdaa sheekadana go-aanka ay dhinac u ridaa. Haddii Real soo wactami weyso, ninkaa ay noqoto inuu sii joogayo, waa ku qanacsiinaa laleeyahay, mushaaraadkiisa yar uu qaadanaa, seasonka u dhiman uu dhamaysanaa, kadibna si free uu ku baxaya. Marka Real Madrid waa inuu dhankeeda ka imaada. Marka Real Madrid weli waa isku maqan yihiin. Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho way ka go-an tahay siduu Vini Jr u ceshan lahaa, saaxiib yaal. Laakiin waxay u baahan yahay ninkan xuquuqda sawirada in lacagaha loo siyaadiyo, mushaaraadkana loo kordhiyo. Marka sanadkii u dambeeyay qandaraaskiisa maadaama gudagalayo, qandaraaska cusub oo saxiixayo wuxuu rabaa inuu lacago badan ku helo. Ballanqaad fiican hadda wuxuu ka haystaa Arsenal. Marka Arsenal meelay u taagan tahay go-aanka uu ka gaaro mustaqbalkiisa. Marka toddobaadkana la rajeynayaa, saaxiibyaal, inay wada fariisan doonaan wakiilada Vini Jr iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, odaygii Cristiano Ronaldo ahaa toddobaadka bisha sideedaad, ha, toddobaadka soo socdo, ma ogtiin inuu istuuraya ninkii odayga ahaa Cristiano? I think inay Axad kusoo aadayso 8da bisha. Odaygii Ronaldo ahaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn waa xaroona yo wala xaroonahe. Georgina Rodriguez waa ka ilmo dhameeyey, macnaha 10 sano ay isqabaan isaga iyo Georgina. 2016 ayuu bilaaba, saaxiibyaal, inuu raaco oo saaxiib noqdaan. 2016 jugta isku bilaabeen, ilaa hadda 10 sano waa isla wada joogaan. Marka intaas wuxuu iska ilaalinaya inuu si rasmi u guursado odayga, maadaama ciyaarihiis hadda gabagaba soo noqonayaan, ilmo u dhashay, qoftuu arkay daacad tahay.
Waxaa ugu daran dunidan haddeer, annaga islaamaa nahay, qoladan gaalada markay isguursanayaan waxay tahay dadka qaar celebrity-ga ee lacagta leh, ciyaartooyda ha noqdaan, dadka ganacsatada waaweyn, naagaha qaar waxay u guursadaan inay lacag ka qaataan. Sababta ah waxaa jira sharci ka jira, haddii naagtu ay isguursadaan dhowr bil xitaa haddii rabaa isla joogaan, haddii la isku dhaco oo imaato in la isfuro, hantida uu leeyahay ninkaas kala bar naagtaa lagu wareejiyaa. Marka ayadoo waxba wadanin meesha soo gelay, lacag fiicanay dhufsanayaan. Cristiano billion soo maraya. Marka Cristiano taasuu diidaya. Ayagu marka inta badan saaxiibtinimo iskaga sii ilmo dhalaan. Hadday isku dhacday, buuq buuq bilaado, hore u soco dhahaa macnaha. So, wax sharciga kuma laha, sababtaa si sharciga laiskuma guursanina lagu leeyahay, xaaraan ee olba iskaga dhalaya ilmaha aakhirka. Marka saaxiib taasaa dhacday. Marka odayga hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn Georgina markuu meel walba ka qiimeeyey, gabadhii ganacsatay noqotay, dhaqaale ay yeelatay, daacad inay taho arkay oo habartii iyo ilmihii wixii u fiican tahay, hadda wuxuu dhaha rasmi laga dhigaa. Marka amaahay awl ahayd, rasmi hadda laga dhigaa. Marka Madeira, magaaladii yarta ahayd ee xeebta isagoo ku dhashay, saaxiib yaal, kuna barbaaray, ayay xafladda arooskiisa ka dhacaysaa leeyahay. Hotel meesha ku yaala waxaa la sheegay Jimcaha iyo Sabdiga iyo maalmahaas oo dhan isaga u xirnaan doonaan odayga, saaxiib yaal. Cid laga kireynaa ma jirto. Xafladii baashaala baa iska dhacday. Marka Cristiano ugu dambeyn, saaxiib yaal, odayga amaahdu ka saaraya gabadha, wuxuuna ka dhigayaa mid rasmiya. Ninkii Bernardo Silva, saaxiib yaal, ayaa ugu dambeyn ka hadlay Real Madrid sababtoo ku doortay. Ninkaa Barcelona rabtay, Atletico de Madrid rabtay, Real Madrid maxaa ku doortaa la? Real Madrid historyga dhahay, taariikhda oo dhan waa kooxda ugu fiican kubadda cagta u dhahay. Yaaba reject dhihi karo dhahay. Inta ku soo wacda Real, maya maba dhihi kartid u dhahay, sababta historically waa kooxda dunida ugu fiican u dhahay. Wax badanaa Real Madrid ka hor imaada u dhahay. Championka waa taqaanaa, City iyo Real Madrid si iskaga hor imaanayaan waa isku daaleen. Marka wuxuu dhahay in badanaa ka hor imaada u dhahay Real Madrid, xajmiga, taariikhda, historyga, garoonka Santiago, waxaasoo dhan markaa ku ciyaaraysidoo dhan waa dareemaysaa u dhahay. So wuxuu leeyahay inaan markaan Real Madrid u ciyaarayo aan Real Madrid la jiro leeyahay, absolutely wax cajiib waayo leeyahay. Marka Bernardo Silva wuxuu sheegay, saaxiibayaal, weliba inuu sugi la'yahay Jose Mourinho inuu ka hoos shaqeeyo. Waxa uu dhahay Portugal markay imaato waa ninka, wuxuu dhahay, dadka Portugal magaca u yeelay oo ku jira uu dhahay. Marka annaga yareen uu leeyahay footballka aan soo bilaabaynay, kooxaha isaga macalinka u yahay aan fiirsan jirno uu leeyahay. Magaca Portugal leh meel saruu gaay. Sax waa ragga Portugiiska ugu caansan meel dheer gaayay, Luis Figo, Cristiano Ronaldo iyo Jose Mourinho waa rag ugu caansan. Hadda rag badan oo kale kasoo daba baxeen le maahane. Dhan kale, saaxiibyaal, waxaa gebi ahaanba Fabrizio Romano caawa uu beeniyey, saaxiibyaal, in wax wadaxaajood ah ay Inter Miami la yeelatay xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Aniga riyadii aan dhahay Inter Miami koox waali dhisusa, wax ka jira mar taagaya Fabrizio Romano. Wax xiriira oo ay la sameysuu leeyahay kooxda kubadda cagta Miami xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ma jiraan uu leeyahay De Bruyne. Haatan De Bruyne waxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Napoli, waxayna u badan tahay inuu Napoli sii joogi doono, saaxiibayaal. Ninkaa marka sheekadaasi gebi ahaanba caawa waa uu beeniyey, saaxiibayaal, wax ka jira ma laha. Sidoo kale wararka kale caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Manchester United maalmahan suuqeeda lama arko shibshib. Caawa waxaa la daabacayaa maamulkii sare leeyahay Manchester United waxay u muuqataa inay suuqa dib isku dhigeen. Ha degdegta aan joojina camal si aan looga badsanin, aan dib isku dhignay leeyihiin. Ciyaartooy muhiima iyo waxyaabo dhanaa kala miirmaayay leeyihiin. Suuqa markuu gabagaba yahay ciyaartooy jaanisyada ugu fiican aan ku heli karnaa ay aaminsan yihiin, maadaama hadda suuqa haddaa rabtid inaad ciyaaryahan degdeg ku qaadatid lacag badan lagu dhahayo, laakiin suuqa markuu xoogaa gabagaba soo yahay waxay u arkaan, saaxiibyaal, inay heli karaan ciyaartooydii markaas ay target ka dhiganayeen. Marka dibay isku dhigeen, maadaama qadaxa hadda saddexaad ay rabaan inay soo qaataan, difaac bidixay rabaan. Lewis Hall hadda xaaladiis waaba sii adkaanaya leeyahay, kooxda inay bixida ma rabto haddaysan lacag waaliya la bixinaynin. Striker baaga ama inay keensadaan rabaan. Marka waxay leeyihin yara aan dib u degno, suuqa kor aan ka fiirsanaynaa ay leeyihin. Mararka qaarna oo kula gadoomay suuqii intii ilbaabkii kugu soo xirmo, cariiri kugu soo noqdaa lagu leeyahay, ama lacagtaa bixi ama naga tag. Time ma haysatid, meel kale ku aadi ma haysatid, meeshaas kama fikri maya ayagane. Marka saaxiib yaal, waxaa laleeyahay maamulkii Manchester waxay qaateen go-aan ah inaysan hadda suuqa kusii degdegan. Laba dhaxa waa keensanay, hada xoogaa qaabkan waa lagu socon karaa macnaha. Ha tartiib marka suuqa qaybaha dambe intaa ka gaarsiin karno, qaybaha dambe aa u dhiganay leeyihiin. Marka maalmahan qoladii saxiixa sugeeda ee Manchester taageertow, maalmahan saxiix ma jira, saaxiib yaal, sida caawa warbixinadu ay daawacayaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda Filton FC lagu magacaabo ee traininka uu la sameynayay ninkii Jadon Sancho ha, saaxiib yaal, caawa Instagramka waxay ku shaaciyeen warar waxaa soo baxay in ninkaa maadaama uu wax kooxa waayey, Kooxdaanu trial u marayaa, macnaha tijaabo u marayaa, ayagu iskala ciyaari doonaa camal qorshaha soo baxay. Kooxdii waxay dheheen beentiin waayo, wax ka jira malay dheheen. Ninkan facilitieskeena maadaama uusan haatan koox haysanin ay dheheen, ayaan si private u siinay si uu ugu aalamiteeyo, fitnesskiisa u ilaashado, laakiin annagana lama training gareynayo, kooxdeenana lama training gareynay leeyihiin, qaybna kama ahan. Marka ninkan waa iska riixeen, fuustaha nagu soo riixin dheheen. Ninkan waxaa ku saacidna keliya qalabkii u baahday garoonka gees inuu kaga aalamiteyn karo markay cidlada meesha tahay, gymkii wax inuu soo xaadiri karo, macnaha gymkii lacag laga rabaa meel kale hadii la aado, mogtahay. Kooxda marka albaabadii waxay u xiran yihiin waxoogaa, ninku nin professional waa, marka qalabkii xoogaa inuu si private ugu aalamiteeyo aan u ogolaanay leeyihiin. Dhanka kaleta saaxiib yaal, ninkii Bruno Guimaraes ahaay sheekadiisa finito waa leeyahay. Maanta Arsenal maadaama ay dalab soo diiday, qaabkii hadda ay Newcastle wax u rabtay ayay Arsenal gabagabeynaysaa leeyahay, waxayna u diri doontaa formal letterska, macnaha lacagtii lagu heshiinayay ayay the Gunners diraysaa leeyahay. Saaxiib yaal, heshiiska ninkaane saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, anytime aa lagu dhawaaqi karaa. Ha Arsenal iyo Newcastle waxaa leeyahay saaxiib yaal, maadaama albaabada u furtay, Fabrizio wuxuu leeyahay June iyo July iyo Arsenal albaabka looma fureyn. Maanta waa aragtay Newcastle wadaxaajood rasmi ay yeelta ciyaaryahanka. Sidoo kalena Newcastle inay ciyaaryahanka iibiyaan ay rabaan, ciyaaryahankii Arsenal rabaa, everything. Marka waa isku xiran tahay, complete waay. Keliya waxaa dhineed qarashaadka yar lagu heshiiyo tiya ayna wuxuu leeyahay la gabagabeynayaa, anytime ayaan heshiiskan dhan dhiil noqon karaa. Marka ninkan 90% waa Arsenal player noqonaya leeyahay saaxiibyaal. Maalin walbaa dhahnaan Arsenal player noqonaa, laakiin maxay kugu taalaa hadda caawa Arsenal sheekada waa la kala tuuraa islaa. Marka warkan warbixintaan caawa soo baxda saaxiibyaal, waxaa la leeyahay ninkan dhowaa ama dheera Arsenal player noqon doonaa. Marka Bruno Guimaraes reer Arsenal waxaa leeyahay isdejiya, heshiiskiisu waa gabagabaa la leeyahay saaxiibyaal caawa. Dhan kaleeta saaxiibyaal, UEFA imtixaan waaye. Ninkii Valentino Infantino ahaa waa ogtihiin inay ka adkaadeen oo ugu dambeyn barnaamijkii uu joojiyey. Hadda waxayba dhaheenba sharciyaa lagugula tiigsanaa, iscasil horta adiga iscasil, waa fashilantay dheheen. Sidoo kalena dacwadaaba lagaa gudbinaaba adiga qaabka aa iskugu dayda inaa u musuq maasuqdo kubadda cagta u iibsato. Waxay leeyihiin wax badan oo qarsoonaa jiro oo aad ka qaladay leeyihiin kubadda cagta FIFA. Yacni waxaa jiraan ay leeyihiin waxaaba tuhum ku dhashay. Waa xasuustaan koobkii adduunka markii Maraykanka ciyaaryahanka ganaaxa red cardka laga fasaxay. Marka Trump aa kula soo hadlay contracti waxbaa noo socdaniyo ninka iyo fasaxa footballka dhanaad iibsatay leeyihiin. Marka sharciga iyo shuruucdii iyo sinaantii meeshay ka baxday. Marka ninkii hadda saaxiib yaal dacwayba kusoo oogayaan UEFA, maxkamaday rabaan inay la tiigsadaan. Waxaana leeyahay ninkaas saaxiib yaal ilaa ay banaanka dhigaan UEFA kama hari doonto, sababtoo ah dagaalka qolada kusoo qaada ayaga waaye. Anytime uu ninkan sii jooga ee dhayalsadaane wuu dhaawici karaa halleeyahay UEFA. Marka maraaba dagaalka gasheene ha ka soo laabanina go'aan ay gaareen saaxiib yaal. Ninkan inay banaanka dhigaana ka go-an xiriirka kubadda cagta UEFA saaxiib yaal, Gianni Infantinona ay ka adkaadaan. Marka buuqaasaa taagan saaxiib yaal. Waxaa leeyahay UEFA xitaa waxay garab ka helaysaa xiriiraday soo garab istaagay sida qoladii America iyo weliba Asia. Ha saddex labadaas xiriir iyo ayaga saddex xiriir saas ku haystaan. Marka UEFA buuqa wadayso, qoladaasna codkay ku saacidayaan all the way. Marka ninkii saaxiib yaal Infantino ahaa meel uu gala ayuu leeyahay saaxiib yaal. Trump adaa wax ku darsada la dhahoyahay ka xaxaabay koobka adduunka fashilka waa ogtihiin saaxiib yaal, xaaladihii uu soo maray wax walba. Marka waxay leeyihiin koobkii aad luuqa gashatay, wixii allaale wixii qalad aa gashay waa in baaritaan lagugu sameeyaa ay leeyihiin. Dhan kale saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo ayaa waxa uu ka hadlay saaxiib yaal Enzo Maresca iyo taatikadiisa. Waxaa la dhahay bal Enzo Maresca ka waran? Wuxuu dhahay Enzo Maresca waa macalin fiican waayo uu dhahay. Sidoo kale xogaa yaro wuxuu shabahaa uu dhahay Pep Guardiola uu yaro shabahaa uu dhahay, waa ninkuu wax ka bartay. Laakiin wuxuu dhahay wax yaruu kaga duwan yahay. Sidoo kale aniga waxyaabaha iga dalbanayo kale inaan garbaha ku dhaga waayo dhahay, white ka tago, halkaasna aan fursadda kasoo abuuro. Waa ogtihiin oo Pedro Neto iyo garabka xaggeed ku dhagaan aa marka loo soo dhigo saan cross soo geli, dishotaa kusoo taraarixi, jaf soo qaad, alaabtaas dheelaayeen. Laakiin Pep Guardiola more garbihiisa inside-ka soo geli jireen, gudahay soo geli jireen caloosha garoonka si ay fursado iyo one two iyo wax uga abuuraan. Cross la qaadaa iyo shaqadiisa ma ahayn. Marka wuxuu leeyahay hadda qaabku ninkan wax u wado sidii muusigii oo kale oo aan dhegeysanayo kale iigu socdaan uu leeyahay dhegeyga. Marka waa la dhacsanayo waa macnaha Maresca qaabka wax u wado waa typically qaabkaa jeclaay uu leeyahay. Ha marka ninkan Kulankii saaxiibtinimo xitaa siduu u ciyaaraya cajiib ah, gool goolka isagaa caawiyaalka gool ay dhaliyeen isagaa soo dhexgeliyey. Marka wuxuu leeyahay banoonigeygii haddaba sii horumaraa uu taagan yahay tacticalkan cusub. Wuxuuna leeyahay aadaan ugu soo baxayaa ee Maresca uu rabo inuu nagu hogaamiyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa gabagaba marayso heshiiska xidiga lagu magacaabo kabtanka lagu magacaabo Romero. Inter Milan uu ku dhow yahay, saaxiib yaal. Qiimo 40 milyan ayay ku heshiinayaan aan leeyahay Inter Milano iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs. Balse waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in dhanka mushaaraadka ciyaaraanku qaadan lahaa ee cillad ka taagan tahay. Ha Talyaaniga mushaaraad dama bixiyaan. Ninkan mushaaraad fiican uu rabaa, taasi hadda u fadhidaa leeyahay, saaxiib yaal, sidai u xalin lahayd Inter Milan. Wadaxaajoodkaasaa socdo. Haddii ciyaaryahanku isku fahmaan dhaqaalaha inta badan mushaaraadka lagu siin doono, markaas waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badnaa doontaa in ciyaaryahankan uu noqon doono player ka tirsan Inter Milan. Ha dhanka lacagaha cilad kama taagno. 40-ka milyan ay dooneyso kooxda kubadda cagta Tottenham diyaaray la tahay leeyahay, saaxiib yaal, Inter Milano. Dhanka kale, saaxiib yaal, Chelsea waa ka dhabaa laleeyahay xiisaha ay u qabto goolayaha xulka qaranka Portugiiska iyo FC Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa. Ninkan Diego Costa lagu magacaabo, saaxiib yaal, waa mid kamid ah goolayaasha ugu fiican waqti xaadirkan kubadda ee dhalinyarada ah. Ninkan weliba, saaxiib yaal, 60 milyan ayaa dul saaran madaxiisa. Haddii uu ka tagayo FC Porto, waxay ku rabaan 60 milyan in lagu siiyo, waana lacag aada u fara badan markii la fiiriyo, saaxiib yaal, goolhaye markii la ay imaato qiimeyntiisa. Ninkii ugu qaalisanaa goolhaye 80 milyan ninkii baxaya laga soo bixiyay, Chelsea leena sameysay. Kepa 80 milyan ay ka bixiyeen Chelsea waagaas, waa la yaaba. Haatan, saaxiib yaal, marka waxaa leeyahay 60 milyan lacag ku dhawaada ayay dalbanaysaa kooxda kubadda cagta FC Porto. Marka Porto hadday ka fasaxayso ninkan, lacagtaasay rabtaa. Chelsea marka waxaa leeyahay hadday ka go-an tahay inay Diego Costa soo qaataan, waa inay lacagtaas ku 60-ka milyana ay bixiyaan aa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo Zabarnyi oo daafaca dhex kaga ciyaara, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkan PSG boos kama haysto, xaaga lasoo dhaafay gateen, waxayna ka qaateen Bournemouth. Iraola oo Bournemouth macallin u ahaane Liverpool oo joogaa. Ninkaasan aqaanaahu leeyahay, shaqadii hore iga sii galayo, Zabarnyi ii keena. Haddaba Zabarnyi, saaxiib yaal, markuu ku biirayay kooxda kubadda cagta PSG, 57 milyan ayay ku iibsadeen. Haatan marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadday noqoto in ciyaaryahanka ay fasaxayaan, qiimo ka hooseeya in lacagtaas ka badata maahane ka yar ma rabaa inay ku iibisaa leeyahay, saaxiib yaal, Paris Saint-Germain. Haddii Liverpool si dhaba ciyaaryahan ku raadsato, saaxiib yaal, PSG way iibinaysaa, maadaama safka koowaad uusan muhiim ka ahayn oo inta badan kursiga keedka uu fadhiyo. Marka Liverpool anigu waxaan dhihi lahaa muhiim oo idin yahay difaac. Xaaladda difaac ee crisiska ee Liverpool ku jirto inay ka labalabeyso xitaa maaha, si deg deg ah ninkaan inuu noqo. Weliba ninkaan Zabarnyi, saaxiib yaal, Premier League wuu fahamsan yahay, mudduu ka ciyaarayay Bournemouth uu ciyaarayay, isagii waxaa difaaca isla wada taagnaayeen ninkii Real Madrid ku biiray. Haa, labadooda waxay isku fahamsanaayeen maxaa kaa gala. Labadii waa la kala qaatay. Ugu dambeynna alaabtiisa uu isku aadistay, shax cusub oo kale iskaga soo galay. Aakhirkana, saaxiib yaal, Bournemouth waa aragteen, waa ta rikoorka sameysay. Marka ninkaan Zabarnyi, saaxiib yaal, laftirkiisu meel uu boos joogtaa ka helayo diyaar u yahay, waa uu rabaa, saaxiib yaal. Aanu aragnaba Liverpool haddii ay dardargeliyaan, saaxiib yaal. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijka caawa, saaxiib yaal. Waxay soo kordha barnaamijyadan kale ayaa noo barana. Habeen wanaagsan.